Runtii wasaaradda waxbarashadu waxa weye waxay aaminsan tahay, xaqiiqaduna ay tahay, in dugsiyadu ay yihiin nuur iyo iftiin u baxay Somaliland iyo qarankan oo dhanbaba. Dugsi kastaa, ama public ha ahaado ama private ha ahaado, waxa uu adeegayaa ilmo muwaadin ah oo u dhashay Somaliland. Cidda u baahan ee ay xuquuq asaasiya u tahay waxbarashaduna waa ubadkeeni weyaan. Ujeeddada ay wasaaradda waxbarashadu ay u taagantahayna waxa weeyaan iftiinka iyo nuurka u baxay ee iskuullada ah, cilmiga ay fidinayaan sidii guri kasta ama magaalaha ku yaallo ama tuulaha ku yaallo ama miyiha ku yaalle sida ay u gaadhsiin lahayd. Wasaaradda muhiimaddeeda iyo shaqadeedu waa taa. Marnaba suuragal ma aha runtii iftiinkaa iyo nuurkaa cilmiga ee inoo bidhaamay in wasaaraddu inay laalaabto oo albaabada u xidhaa, waa midaan suuragal ahayn weyaan. Caqliga saliimka ahina uu diidaya weyaan. Really, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay wasiirku inuu halkan nagu soo ag istaago, xaqiiqada dhabtiina ay tahay inuu dhiirigelinayo dugsi private iyo dugsi public-ga labadaba intii nidaamka u hoggaansan ee ujeeddada loo aasaasay fulinaysa. Sacaadatu wasiir, maanta halkan waxaa inoo jooga 30 iskuul oo private schoolskii ka kala yimid min Awdal ilaa Togdheer, isugu jira primary, KG iyo secondary intaba isugu jira. Waxaa jirtay dhowaanahan dambe oo miidiyaha aada ugula socoteen xan ah, yacni iskuulladii privateka ahaa iyo wasaaraddii waxbarashada ayaa ishaysta oo khilaafkooda cirku maraya. Xaqiiqada dhabta ahi waxay tahay iskuulladii privateka ahaa oo dhan ma aha, laakiin waa in kooban oo sheeganaysa magaca iskuullada privateka oo dhan inay ku hadlayaan, aynaan garanayninna meel aynu ku wakiilanay oo aynu nidhi guddi baa noo tihiin ama urur formal ah baa noo tihiin oo codka iskuullada privateka ku hadli kara. Arrintaa waynu beeninaynaa. Waxaan leenahay halkan 13 iskuul baa ka horeeyey 30-ka iskuule maanta halkan fadhiya. Tirada guud ee halkaa liisanka qaadatay waa 43 iskuul oo Somaliland ku yaala oo u adeegaya ubadka Somaliland, aan diidanaynin kana soo hor jeedin nidaamka dowladnimada iyo shuruucda inoo dejisan midnaba, laakiin u diyaara inay qaataan albaabkii u horreeyey laga soo gelayay sharciga iyo nidaamka oo ah liisankii, oona sababta maanta halkan aan isugu nimiya. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan halkan idiin sheegayaa in wasaaradda waxbarashadu ay idin garab taagan tahay, wax kasta oo ay idinla qaban kartana ay diyaar idin tahay, dhinaciinana ay taagan tahay. Waxa aan runtii aan idinku bogaadinayaa ina aad idinku iskiin u timaadeen, iyada oo aan laydin dirqiyin, iyada oo aan laydin cabsi gelin, iyada oo aan hoggaan laydinku jiideyn intaba, inaa idinku halkan damiirkiina iyo garaadkiina uu idin keenay oo aad dalbateen inaa idinku u hoggaansamaysaan shuruucdaa maanta aynu aaminsannahay in ay waxtar u yihiin dugsiyadeenna horumarkooda iyo jiilka ubadka inoo soo baxaya tayeynta waxbarashadooda. Aad iyo aad baanu arrintaa idinka mahad celinaynaa. Wasaaradda waxbarasho ahaan iyo xafiiska aan anigu maanta aan ku magacaabanahay ee idinka idin khuseeya dugsiyada gaarka ah, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa arrintaa, waananu idin garab taaganahay. Maanta waxa weeya waa markii labaadee halkan aan isugu nimaadno ee aynu liisamada qaadano. Wasaaradda waxbarashadu waxay u qabatay liisamada sanad dugsiyeedka inay la bilaabmaan oo ahayd 15-kii bishii August inay nooga soo bilaabmeen, inooguna ekayd liisamadaasi 15-ka Sebtembar. Muddadaa intii ku soo gashay ee ku timid aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Sida aanu sheegnayna wasaaraddu waxa weeyaan si kaliya laaba bay idiin soo dhaweynaysaa, idinkana mahad celinaysaa. Su-aasha muhiimka ahi waxa ay tahay dugsiyadii intaa ku iman waayey ee baaqii iyo yeedhmadii iyo codsigii wasaaraddu ay diraysay ee tawaaduca iyo tanaasulka badan uu ka muuqday ku iman waayey ee iska dhegamariyey, iyaga maxaa laga yeelaya? Waa su-aasha muhiimka ah. Cadaalad ma aha in halkan inta idinka cashuur laydinka qaado, qaar kalena la yidhaahdo ha idinka garab shaqaystaan, iyaga oo sharciga diiday oo nidaamka diiday oo cashuurtii yareeda ku waajibtay diiday. Cadaalad ma aha. Wasaaraddu halkan iyagana waxa weye fariinta aan u diraynaa waxay tahay Noo sinaan maayaan oo nooma sinna laba iskuul oo midna uu halkan u yimid si uu siyaasadda waxbarashada qaranka u fuliyo, midna dantiisa iyo masaalixdiisa shakhsiga isagoo eeganaya dhagaha inta uu furaystay uu diiday inuu nidaamkii iyo shuruucdii u waafaqa. Wasaaradda uma sinaanayaan. Wasaaraddu tallaabo kasta oo adag ayay qaadaysaa, waayo xilligii iyo muddadii loo qabtay way dhammaatay. Intii la qancin karayay si shaksiya, si guruub guruub ah, si walba waa la isku dayay. Tiimkaa u malayn maayo inaad la socoteen, laakiin halkan waxay noogu yimaadeen bishii Sebtembar horaanteedii. Waxa ay dalbeedana yidhahdeen tabashaa jirta, tabashadaasaan doonaa wasaaraddu inay naga shaafido. Wasiirka waxbarashada markii aanu ka codsannay iyo barasaabka gobolka halkan inay ugu wada yimaadeen, iyadoo halkaa uu wasiirku joogo oo uu la hadlayo bay hoolka ka dareereen, iyagoo shuruudna ka dhigay annagu cid aan wasiir ahayn, leefal aan wasiir ahayn lama hadlayno. Markii ay halkan ka dareereenna intay shir jaraa'id ku qabteen hodheelka Xaraf baa waxay yidhaahdeen wasiirkii iyo wasaaraddii waxbarashada ixtiraam iyo wayna siin waayeen mudnaantii iyo qadarintii aanu lahaynoo waynagaga dareereen hoolkii. Isbeen fariin bay ahayd runtii. Mana laga filaynin dadka waaweyn ee waayeelka ah ee dee maanta runtii dee waxbarashadii iyo ubadkii gacanta ku hayaa inay inta ay ixtiraam daro iyagu muujiyaan, haddana ay yidhaahdaan weliba wasaaraddii baa nagaga kacday. Inta aan xasuusnahay hal mar bay dhacday 9-ka sane ee wasaaradda waxbarashada aan u shaqaynayay in shir wasiir fadhiyo qof ajaanibi uu ka baxo isagoo cadho muujinaya. Qolada European Unionkay ahaayeen, xilligii wasiir Samson bay ahayd, iyadoo howlka la wada fadhiyo oo weliba la isku hayo mucaawimo ay iyagu ina siinayaan wixii laga heli lahaa laga doodayo, bay gabadhii European Unionka xafiiska Hargeysa u qaabilsaneen ay shirka ka baxday iyadoo cadho muujinaysa. Muddo saacada gudahooda baa xafiiska European Unionka ay ka soo jawaabeen ee Nairobi ilaa Geneva. Waxa ay ka bixiyeen raaligelin bay ka bixiyeen. Xubintii halkaa shirka ka baxdayna shaqadii bay ka joojiyeen. Waxa uu mushriga gartay may ahayn runtii inuu muuminkeeni uu garan waayo may ahayn. Arrintaa halkaasaanu ku dhaafaya, ma jeclin aanu sii gudagalo. Waxa aan u qorshaysan waxa weeye wasaaradda waxbarashadu hadda wixii ka dambeeya iskuullada diiday nidaamka sifo kasta oo nidaamka lagu waafajinayo in lagu soo qabto, ciddii u hoggaansami weyday in la taqsiiro, ciddii intaasiba ay dhagahooda geli weyday wasaaraddu xaq bay u leedahay inay imtixaamka ka baajiso oo ay ka joojiso iyo inay iskuulkaa ruqsadda kala noqoto, labadaba xaq bay u leedahay. Sifada sharcigii wixii ay dhigaysaynu maraynaa, cidna ku tacadiyi mayno, laakiin xaq ma noqonayso laba iskuul oo iskuulle maanta halkan uu ku yimi isagu garashadiisa iyo garaadkiisa inuu xushmeeyo oo uu qadariyo wixii inoo dhex ahaaye sharciga iyo iskuul kale inaanay sinaanaynin. Hadalka badin maayo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar walba waanu idin soo dhaweyneynaa. Wasaaraddu wax kasta oo ay idinla qaban karto si ay idiin dhiirisana garabkiina taagantihin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.